Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 3000 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ah lagu dilay howlgallada dib u xoreynta dalka oo ka socda inta badan gobolada dalka. Taliyaha ciidanka Danab oo beeniyey in ciidanka Danab ah ay qeyb ka yihiin dagaalka Laascaanood ka socda, iyo wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay daadad ku rogmaday magaalada Baardheere. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 3000 oo Shabaab ah lagu dilay howlgallada dib u xoreynta dalka oo ka socda inta badan gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 3700 oo kalena lagu dhaawacay tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay hogaamineyso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, 70 magaalo iyo tuulooyin ayaa laga saaray Al-Shabaab, kuwaas oo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo gacanta ku haya dadka iyo deegaanadaasiba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay sii wadayso wejiga labaad ee weerarka militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab, weeraradaasi oo laga fulinayo deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowladdu waxa ay sheegtay in Muqdisho ay ka bilaabayso howlgallo ballaarin ah oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho, si loo xaqiijiyo in baxsadka Al-Shabaab aysan dhibaato u geysan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ayaa tilmaantay in howlgalkan uu yahay mid lagu ilaalinayo magaalada iyo dadka shacabka ah, waxaana dowladdu ay intaasi ku dartay in aan la carqaladeyn amniga dadka shacabka ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka Danab ayaa beeniyey in ciidanka Danab ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn looga hadalhayay warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab lagu dilay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa arrintaasi beeniyey taliyaha ciidanka kumaandooska Danab, Axmed Cabdulaahi Nuur oo loo yaqaano Beeryare. Taliya Beeryare ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in ciidan ka tirsan kumaandooska Danab ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee reer Laascaanood. War qoraal ah oo uu taliyaha kumaandooska Danab ku baahiyey bartiisa Twitterka ayuu ku beeniyey wararka la faafiyey ee ah in ciidamo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka Danab in ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa muhiim ah in aan kala cadayno in shakhsiyaadka lagu sheegay warbixinada dhowaan la daabacay ee ah in Maxamed Suleymaan in uu horay sarkaal ugu soo noqday ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya, uuna sababo u gaar ah uga tagay shaqada 2021. Waxaan xaqiijin karnaa in uusan ninkaasi wax howl ah oo rasmi ah u haynin ciidanka Danab wakhtiga uu ku dhimanayay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayuu yidhi taliya Beeryare. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha in ciidanka Danab ujeedadoodu in ay tahay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in lagu weeciyo ujeedooyin kale oo gaar ah oo ay ka mid tahay dagaalka salka ku haya arrimaha qabaa'ilka ee ka socda magaalada Laascaanood. Haddii taasi ay dhacdana, askarigii sameeya uusan kasii mid noqon doonin ciidanka. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha kumaandooska Danab ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan si weyn loogu faafiyey baraha bulshada in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood lagu dilay nin taliye hore uga soo noqday guutada afraad ee ciidanka kumaandooska Danab. Khasaaro badan ayaa ka dhashay daadad ku rogmaday magaalada Baardheere, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay roobab lixaadle ay ka da'een degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo nawaaxigeeda. Waxaa halkaasi ka dhashay daadad kusoo rogmaday magaalada Baardheere, waxaana daadadkaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey lix ruux oo shacab ah, islamarkaana weli waxaa la la'yahay dad kale oo la rumaysan yahay in ay ku dhinteen daadadkaasi. Daadadka ayaa saameyn baaxad leh ku yeeshay guud ahaan xaafadaha magaalada Baardheere, waxaana la arkayay sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday Baardheere oo muujinaya xaddiga saameynta biyaha inta uu gaarsiisan yahay. Waxaa sidoo kale magaalada Baardheere ka maqan korontada oo warar madax bannaan ay sheegayaan in sababta loo jaray ay ka mid tahay in la xakameeyo tirada dhimashada ee dadka ku dhimanaya daadadka kusoo rogmaday magaalada Baardheere. Dadka degmada Baardheere ayaa inta badan u barakacay dhulka taagga ah oo aysan gaarin daadadka, kadib markii inta badan guryahooda ay kusoo rogmadeen daadadka. Ayaa Maxamed Jaamac oo ah hooyo umul ah.
Ahayd wax ka yar 24 saac marka uu daadku ku dhuftay magaalada ayaa waxa ay ka mid ahayd dadka uu guryahooda ku burburiyey biyaha, waxayna sheegtay in gurigeeda uu ku dumay intii uu socday daadadka. "Wax iisoo gurmaday ma lahayn. Biyuhu waxa ay soo galeen 4tii habeennimo, gurigayga ayay noogu soo galeen, derbigana waa ay dumiyeen. Qolkii aanu ku jirnay marka laga reebo intii kale waa ay burburiyeen, ayay tiri Ayaan Maxamed. Ugu dambeyntii Ayaan Maxamed iyo caruurteeda ayaa gurmad helay waa berigii, waxaana la geeyey oo haatan ay ku sugan yihiin dhul taag ah oo aysan biyaha gaarin. Hase yeeshee halkaasi ayay ku wajahayaan xaalada ka duwan midii horay ay ugu noolaayeen. Maalmo kooban ka hor ayay ahayd markii roobaba ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay ku dhinteen dad gaaraya 10 ruux, taasi oo tirada guud ee dadka ku dhintay daadadka kusoo rogmaday magaalada Baardheere ka dhigaysa 16 ruux wax ka yar 2 toddobaad gudahooda. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyootay daadad kusoo rogmaday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 14 qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen, hantina waa ay ku burburtay daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay gobolka Gedo, sida ay sheegtay hay-adda bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in dad badan ay ku nafwaayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo roobabkii kusoo rogmaday daraaddeed. Hay-addu waxa ay sheegtay in meelo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay roobab fudud iyo kuwo lixaad lehba isbuucyadii lasoo dhaafay ay ka da'een, taasi oo muujinaysa bilowga xilli roobaadka guga. Saadaasha roobabku waxa ay muujinaysaa sii socoshada roobabka inta badan dalka ilaa bisha Maarso, OCHA waxa ay ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee saadaasha roobabkii ugu dambeeyey xilliga guga 2023 ee lasii daayay fiidnimadii Khamiista. Hay-adaha samafalka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda nololeed ee sii xumaanaysa, gaar ahaan barakacyaasha ku nool degmooyinka cariiriga ah ee isku raranka ah. Sida ay sheegtay hay-adda OCHA, roobab xoogan oo ka da'ay Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sababay daadad xoogan, islamarkaana ay korontadii ka jartay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb Arbacadii lasoo dhaafay. Puntland ayaa sidoo kale fatahaaduhu waxa ay sababeen khasaare isugu jira beeraley iyo xoololey, waxaana burburay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka mid ahaayeen goobaha ganacsiga iyo guryo ay deganaayeen dad barakacyaal ah, waxaana la sheegay in dadkii barakacay ay u guureen meelo ka fog meelaha daadadku ay kusoo rogmadeen. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.